Qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto.
Okay, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan falanqeeyo Daniyaa hadlay oo maanta baarlamaankii Puntland ka hor qodbeynayaa hadlay, wuxuuna aad u dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud markii si daacada loola hadlo oo si daacada loo dhaliilo oo aan qof aan ogahay qalbigiisa si daacada u dhaliilo, haddii sida hadda uu Dani u hadlaayo uu u hadlo qofkaas daacadnimana aan ku ogahay, waa saxantaan leeyahay. Laakiin markii nacayb uu ku jira Xasan Sheekh Maxamuud qof ama ay ku jirto mucaaradnimo Xasan Sheekh Maxamuud shaksi ku taageeri maayo. Dani ma daacadnimaa ka hadal siisa maantay, mase waxaa ka hadal siisay nacaybka uu u qabo dadka ku nool koonfurta oo nabad inaysa helaan uusan raalli ka ahayn? Taasaan rabaa inaad dul istaago. Anugu meelahaas ficiladaas laygama soo maro. Xasan Sheekh Maxamuud waa in adeerkay siyaasada isku haynaa maahane, ama wuxuu ku qaldamaan isku haynaa maahane, in dhulkiisa dhinaciisa in dhulka la dhigtaanu raalli kama ihi, in si daraa loola hadlana raalli kama ihi. Runta markii laga hadlo waa Xasan Sheekhna markuu qaldan yahay ma garab istaagayo. Masiibo oo halisaana Ilaahay iga leexiya dowladda Xasan Sheekh taageeradeeda oo iga leexiyaan dhihi karaa. Anigu midiyahaygu waa afaysan yihiin, ha igu lugoyn. Ninkaa la xil guntada waa ku daayey. Haddaad saan igu taageeri laheed oo saan aad igu garab istaagi laheed iyo haddaad iga leexan laheed, anigu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kuma qarqarin, munaafiqna maahi, waa ka leexda. Waxaan uga leexday waxay wadoo qaldan. Dani hadduu daacadnimo aan ku ogahay maantay oo Xasan Sheekh daacadnimo oo ku mucaaradana, aniga waxaan dhihi lahaa waa mahadsantaa madaxweyne Dani aan dhihi lahaa. Laakiin laqdamo iyo cuqdad iyo xiqdi ku jira ninkaan ku ogahay Xasan Sheekh iyo dadka koonfur degan ku sii dayn maayo. Weliba Xasan Sheekh waa sakshiye, dadka koonfur degan uu la hadlayaahe ku sii dayn maayo. Ii sheergarey barnaamijkan oo bulshada ii gaarsiiya oo maaragtay qofna kuma garab taagna. Xasan Sheekhna ugu helin maayo, Danina ugu helin maayo, laakiin runtaan sheega anugu. Dani Puntland wuxuu ku sameeyey waan ogeyn, dhiiguna ku daadshay isagoo kursiga madaxtinimada raadinaya. Kursigu hadda ku fadhiyana boob iyo xoog uu ku hela. Waa markii runta la sheego, boob iyo xoog ayuu ku helay. Kursi saas lagu qaatana weli maamul goboleed kumaana arag aniga oo dhiig ku daatay oo rag majeerteena oo maaragtay walaalihiisa garow lagu leenayay Ciise Maxamuud oo raba inay kursiga u tartamaan si xalaal ugu tartaman raba aa lala dhacayay xabad 6 saac ciidamada dowladda gobolka Puntland lagu leenayay. Maantana baarlamaanka Puntland ku horqadbeeyey. Waxaa weeye aniga xil guntada haddaan maanta oo dhan Facebookan ka hadla, 12-ka maanta oo dhan aan ka hadlayo, Xasan Sheekhna aan ka hadlayo, Xasan Sheekh waxba ka bedeli mayso. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhegeystaan. Daniga ummadda Soomaaliyeed waa ku wada dhegeysatay. Xilkana waxaa ku tahay waa naqaanaa, rabitaanka siyaasadda waxa ku tahana waa naqaanaa, sidaa wax u raadisada oo adigu aad maskaxiyaan aad u raadinaysana waa naqaanaa, qaab siyaasinkaaga iyo madax adaygaagana waa naqaanaa. Iska kaana gedi maysid qabriyada Xamar adoo ka hadlaaya, iska kaana gedi maysid qabriyada Xamar, iska kaana gedi maysid adoo ka hadlaaya. Puntlandna kama gednid, Soomaaliyana kama gednid. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan madaxweyne Soomaaliya aan lagu dhiibanayn adigoo Farmaajo diiday. Waa ogolnaa hal Farmaajo haddaad diishid, laakiin madaxweynihii labaad diidoo la shaqayn waayo oo yiri Puntland gooniyaan u istaagsana, 30 sanay dhisantaha Puntlandna dhulka leeyaha, adoo qodbad meel la soo fadhiista noocaasa inaan cidna wax kuu dirsanayn. Dadka Puntland u gafi maayo, waa dad dowlad jecel, waa dad walaalaha, waa dad maaragtay sharaf leh, waa dad taariikhda Soomaaliya meel weyn uga yaalla. Maanta haddii mikrafoon lala dhex qaado Garowe iyo Boosaaso meeshay ugu badan yihiin Majeerteeniya ummadda la isku yiraahdo, 98% yes dowladdaan rabnaa hay leeyihiin. Annagu Puntland wax la yidhahan ma naqaano, maamul goboleeda u naqaana hay leeyihiin. Laakiin dad xoog lagu haysto oo aaka lagu haysto oo suug lagu haysto oo tilisaban lagu haysto oo qofkii hadlaba laleeyahay ha lasoo xiro ama ha laga tuuro meel bohole, waxay aragtidooda ma dhiiban karaan, ra'yigoodana ma dhiiban karaan. Waxaan leeyahay Daniyow, tabaraa sida ku yeeshay inaad Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya aad u ogolaatay inaad tidhaahdaba maanta tabaraa sida ku yeeshay, maada u ogoleen. Maamul goboleedka Xamar adoo lahayna waa ku fiirsada. Maamul goboleedka Xamar madaxweynihii hore adoo dhahaya Xasan Sheekh waa ku fiirsada. Ina Sheekh Maxamuudka xukuma maaragtay Abgaal keliya adoo dhahayana waa ku fiirsada. Sidaasna nin siyaasiga uma hadlo. Tabardarrada ku haysa aniga ha igula soo agdhicin.
Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed xalna ku dooratay, adiguna tartankaa ku jirta, wuu kaa badiyey, wuu kaa xayuubsaday, kursigiisiina weli ma dhammaan, sanad iyo xoogaa ayaa u dhiman. Inaad macana intaasna waa la shaqan weyda, bannaankaa ka taagneed, tixsiyaa afkaaga ka duulay, maaragtay Puntland meel waa u dhaafi weyday, go'doona lagaa dhigay, waa lagula sheekaysan waayey, siyaasadda waa lagaa dabcinaya, isleehada wax kuu yimaadaa weyday. Baarlamaankaa ka soo dhexadal qabriyada Xamar wax kaa saaran haddii la qodo iyo haddii la daayo male. Maxamed Siyaad Barraba Xamar bilow qoday, Xamar bilow dhan ifya aaqira la yidhaahdaa, waata la kor degan yahay. Maxamed Siyaad Barraa qoday oo dhulka aeroboorka iyo dhankaas ay ku degan yihiin oo dhan Madiino kala bar qabuuray ahaan jirta, Maxamed Siyaad Barraa ka dul dhistay. Adeero, Xasan Sheekh keliya qabriyada ma qodin, waa la wada qotay. Dani adaa jawaabtaas iga keena. Xasan Sheekh caawi inaan xoogaa yar aan hadal naxariisa kula hadlo adaa iga keeno, anoo ayaantaan ka fogaa na haddaad daacadnimo kugu ogahay hadalkaas maana dhaheene, cuqdi iyo xasdinimo kugu jirtaan oga aad iyo aad.